In muxuu ahaa damac kaa hayo oo ama aad wax ka doonaysa ama aad si kale wax u diidayso, laakiin idaacadda BBC da 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa aan ku haystay ama aan ku dhaliilsanayn ama muuqatay sida ay qarannimada Somaliland iyo rabitaanka shacabka Somaliland mar kastaba ay dhinaca ay uga raran tahay ee ay cidda lala doodaya iyada tahay. Marka hore waxaan ummadda Somaliland ee ka qayb qaadata doodaha BBC da, inkastoo dhan balahaayaan BBC daasi iyo idaacadda VOA midna loo warramin, maadaama ay yihiin laba idaacadood oo ay leeyihiin cadowga Somaliland, wararka Somalilandna intay ka siiyaan aynu ognahay, barnaamijyada kalena ay halkay ka wadaan aynu ognahay, oo dhammaantood ay yihiin xukuumadda taagta daran ee fashilantay ee Soomaaliya. Somalilandna inta ay ka soo qaataan ay tahay inta bahdilaada iyo caburinta iyo isku dirka. Matalan, doraad oo kale warkii madaxweynaha Somaliland qodob bay ka sheegeen, markii ku xigtana waxa ay soo daayeen oy sheegeen warar kale oo lid ku ah, oo ay ka mid tahay Amnesty International baa afar qof oo Hargeysa lagu xidhay ka hadashay. Amnesty International 4 milyan oo qof oo xuquuqdooda Somaliland oo rabitaankooda raba xuquuqdooday duudsiday Amnesty International. Markaasay tiri afar qof oo Hargeysa ku xidhan oo nabadgelyada Somaliland u xidhan ayaan u hadlaynaa. Waxaa BBC da samaysay maalinba meesha yara hangoole naga haysta ayay soo ururisaa BBC da. Kolka horeba raggii cabqariyiinta ahaayee ee mutacalimiinta ahaayee aqoonta lahaayee ka hadli jiray baanu ka cabanaynay. Waabase maanta oo Soomaali sujuu Kenya ay ku ururtay oo af Soomaaliga lagu baro, oo habeenna Faaduma waxyeello la keeno, maxay ahayd, maalinna la keeno Faaduma dhibaato, maalinna la keeno, maxay ahayd, Xalima Xarago ay halkaasi ka hadasho, oo halkaasi lagu tababaro habla yaryar iyo inama yaryar Soomaali sujuuya oo nacaybka Somaliland ku fogaaday, oo midba midku ka nacab yahu ka afxun yahay halkaasi la keeno. Idaacaddaasaan cambaarinanaa, idaacaddaa mar kasta waan cambaarina. Xukuumadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa TV-yada wadaniga ah waa ka xidha Maxamed Muuse Deriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka dhiiran ee wasaaradda warfaafinta. Waa ta la xidho 24ka saacadood, muxuu ahaa, saxaafadda Somaliland ee muwaadiniinta. Saxaafadda cadowga ah maxaa wax looga qaban lahay ee VOA iyo BBC da? Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland waxaan usoo jeedinaya, madaxweynaha Somaliland xukuumaddiisa waxaan usoo jeedinaynaa, haddii aanay dufan ku qabin, muxuu ahaa, dowladdu birta yar FM ta ah ee idaacadda BBC du ay ka taagantay wasaaradda warfaafinta gudaheeda, waa in ay si deg dega wax uga qabato, waa inay la xisaabtanto, waa inay wararka kula xisaabtanto, waa inay doodaha kula xisaabtanto, waa inay waxay sii dayso kula xisaabtanto. Haddii shalay oo kale doodii meesha ka socotay, ninka gidaarka ku xidhan ee Maxamed Axmed Maxay Ciise Cawad la lahaa waxa uu ku haystay Somaliland baa tidhahdaan xukuumad, iyagoona yidhaahda xukuumadda isku mag kelideed isku magacooda. Haddaama BBC daanu la mari lahayn ismagacowga iyaga, annagaa ismagacownay, annagaa isdooranay, annagaa is ilaalinay, annagaa isku bognay, annagaa isku mashxaradnay, annagaana guulaysanayna. BBC dana waraaq ugama baahnin annagu. Xukuumadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa arrintaasi in ay iska qabato BBC da. Dadka Somaliland ee mas-uuliyiinta ah ee idaacadda BBC da doodaha ka galaan waxaan leeyahay ku talagala marka hore cidda idila doodaysa inay BBC tahay. Marka hore BBC da ataaga, waqtigiina ku xisaabtama, su-aasha cadowga uu weydiiyo su-aasheeda idinkuna ku xisaabtama, iska celiya. Hamoodina idaacad dhexdhexaad oo Faarax Lamaana idin wado. Dhinaca kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa oon mahadnaq ballaaran u soo jeedinaya siyaasiga ruugcadaaga ah ee muxuu ahaa 52kii sannadood ee shalay uu sheegtay Saleebaan Cali Koore. 52ka sannadoodba siyaasad buu ku jiray, marka laga reebo 22 jir buu idaacad ayuu ku galay siyaasadda. 30ka sannadoodna Somaliland buu mas-uul uga ahaa. Maruu ahaa, muxuu ahaa, wasiirka, maanta wasiirka biyaha yahay, maruu ahaa warfaafin, maruu ahaa, muxuu ahaa, madbacadda qaranka. Siyaasadda Somaliland marna kama bixin. Aad baan ugu hambalyeynayaa qarannimada Somaliland siduu u difaacay, runta siduu uga sheegay. BBC da kaa helisa Salebano, adigu waad shaqaysay, aad baan ku hambalyeynaa annaga oo kaaga sidna taageerada shacabka Somaliland. Waxaan leenahay Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa aad shalay ahayd qorigii shiilka ahaa ee SNM ku xoraysay dalka ayaad adiguna shalay afkaaga aad kugu xoraysay Somaliland, adiga oo cadowgii Somaliland eryaday, iyadoo BBC du kaa riday oo ay BBC du kula doodaysay, maca BBC doodii aad dabada kaga dhacday. Aad baan kugu mahadnaqanaa.